Anaa waxaad dili karaa, urur igama dhigi kartid.
Waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidine, wakhtigii wuu kaa dhammaaday.
Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee u codiyey Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo kuna warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa ay kaga hadleen xaalada guud ee dalka. Labada guddoomiye ayaa eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta dalka kana warwareegayo inuu doorasho qabto, sida ay sheegeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Waa Nasr Cumaraar, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.
Kulankan warbaahineeda maanta aanu u qabanayno si wada jira labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka waxaa kalifay duruufta maanta dalku marayo ayaa kaliftay. Waxaanu ku saabsan yahay waanu ka hadli doonaa mawduucyada taagan maanta waanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland oo dhan, gaar ahaana taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. Waxa aa og tihiin oo qof waliba ka dheragsan yahay duruufta adag ee uu dalku marayo, hadday tahay maciishadii iyo sixirbarka halkuu marayo, hadday tahay duruufta dhaqaale ee taagan ee ka dhalatay maamul xumada dowladda tan, hadday tahay doorashooyinkii la sugayey oo warwar badani ku gadaaman yahay kadib dhaqanka xukuumadda Muuse iyo madaxweynuhu siday u dhaqmayaan ee ay muujiyeen, oo ay ugu dambaysay faragelinta komishinka doorashooyinka qaranka oo ay faragelin qaawan ku sameeyeen, madaxweynuhu ku sameeyey guddi loo diray kadib markay isdoorteen, iyagoo xaq u leh inay isdoortaan. Waana guddi madax bannaan oo xeerarka iyo sharciga dalku madax banneeyey. Markii ay isdoorteen kadib ayaa madaxweyne u yeedha iyadoo ay shan xubnood iyo hal xubin yihiin. Wuxuu ugu yeedhay inuu mowqifkooda farageliyo. Markii ay mowqifkoodii ku adkaysteen, sidii ka muuqatay guddoomiyihii loo cusbaaya la doortay iyo warkii ay siiyeen warbaahintaba, markii ay isdoorteen kadib waxaa madaxweynuhu ugu yeedhay inuu mowqifkooda wax ka bedelo. Markay ku adkaysteen wuxuu magacaabay guddi. Waxaanu leenahay guddigaasuna dhex maaha, waa guddi xisbi, guddi qaran maaha. Guddi xisbiga Kulmiye ka kooban buu magacaabay. Annaga nama matelaan, labada xisbi mucaaradka haddaanu nahay nama matelaan. Waa guddi aan dhex ahayn, waa guddi aan guddi qaran ahayn, waa guddi aan sharciyan loo baahnayn. Waxaanu ayidaynaa oo taageersannahay komishinka doorashooyinka qaranku guddoomiyihii la doortay ee hadlay iyo hadday mid kale doortaan wixii ka soo baxa baanu ayidaynaa. Waxaa xasuusin mudan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku laba xubnood baanu ku lahay, mid wuu iscasilo wuu ka baxay, hal xubin baa noo joogay xisbiyada wixii aanu soo magacawnay. Maalintaanu soo magacawnay baa noogu dambaysay oo aanu guddi qaran u aqoonsannay, annagoo hore uga qaylinay kuwii noocaas aanu hore uga qaylinay, aanu markii dambe niri aan iska dayno ee aanu sidii doorashada ku qabannay oo uu shan darafkiisa aanu u tirinaynay, shan ka mid aanu darafkiisa u tirinaynay, oo shantii mid markii hore guddoomiye loo doortay, midna imika guddoomiye loo doortay. Weliba anigoo iska ururinaya inanta oo aanan mar raba xaasha kalsooni xumo ku ganayn, haddana haddii degaan xataa la eegi lahaa degaankiisay ka soo jeedaa. Annagu sidaa ay ku doorteen baanu ku aqbalo, aanu ku ayidaynaa. Hadday bedelaanna siday ku bedelaan baanu ku ayidaynaa. Hadday kii hore soo celiyaan kaa horaanu sidii aanu hore u aqbalo u aqbalayna.
Horta Muuse, waxaan kuu sheegayaa, waad caddaysatay inaad xumaanta la joogteen Qaaxo iyo SNMta, adiga Maxamed Kaahin, ee qayqaybiska iyo isku dirka SNMta iyaa maanta dalkii keentay. Laakiin kaasi maanta idinka socon mayso. Dadku maanta qaxoonti maaho, barkadahiinii lama aha marti, ninkasta gurigiisii buu joogaa. Hadday kuu meel martay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 beri dalka nasiibkiisu ku xoreeyey, haddaad 2 sano u diiday ood xabad kala dhacday oy kuu meel gashay, tani kuu meel geli mayso. Annagii Cabdiraxmaan labada xusbi baabiisid oo tilaa waan idin baabiinayaa, ana waan joogayaa, kuu suurtageli mayso. Ina koorana waxaan leeyahay ururaad sheegaysid Hargeysa iyo dhulkan joogna ka dhici maysee. War waa caddaysateen, waa caddaysateen.
Waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa, Muusow, nabcaasha beelaha reer Soomaalida beel ka mid a xabaalahoodaad qaar imaneen. Dadkii inaga dir waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye Xamar tegey ayaad qaarna heroes ku sheegaysaa, qaarna aflagaadaynaysaa. Waxaa kaa soo fatahaya nabcaashihii. Annagu dadkoo noo sameeye reer Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay formulaadii qaaxo ee qaybi oo isku jir dadka oo bahasa cadlaha oo Jibriil Abokor hubka ka jooji. Markay xeebta qabteen muu ku socon maysa mar dambe. Ina kooran waxaan leeyahay, haddaynu Hargeysa isku qabsananayo Muuse Bix, waad carari doontaa, anigu waad nooga kala tegi doontaa. War waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, dee Ciro soo dagaal sugooye ku jira, dee Berbera lagama soo qaban.